Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, halkani waa Arabsiyo News. Waxaad ku soo dhowaataan warka. Qodobada aad wararkayga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo kulan la qaatay xubnaha komishanka doorashooyinka qaranka. Baarlamaanka Soomaaliyana waxa uu si aqlabiyad leh u ansixiyey ra'iisul wasaaraha cusub. Waddanka Itoobiyana baarlamaanka waddankaasi ayaa xalliyey murankii ka taagnaa doorashada. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan warbixin ku saabsan Somaliland oo la ogaaday in ay noqotay dalkii koowaad ee waddamada Bariga Afrika ee ka mid noqda ururka caalamiga ah ee boosaha adduunka. Waddanka Sacuudiguna waxa uu bisha soo socota dib u furayaa cumrada. Musharaxa madaxweynaha ee xisbiga Dimuqraadiga ee Maraykanka, Master Joe Biden, ayaa xil sare u magacaabay nin Soomaaliya. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid a qodobada ugu doorkanol warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeennu fidsan, laakiin inta ka horraysa u diyaargarooba qadar adeega bulshada ah.
Idinkoon safar iyo socdaal gelin, magaalo iyo suuqna tegin, markaad sarrifdoonaysaan si fudud waxaad uga heshaan sariflaha Cabdinaasir. Kaga sarrifo saacad kasta sariflaha Cabdinaasir sixirka ugu fiican ee suuqa, noocyada lacagta oo dhan, idinkoo adeegsanaya lambarada Saadka iyo eDahabka ee halkan idinka muuqda. Haddaba ku xidhnaada sariflaha Cabdinaasir oo kala xidhiidh taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Aan ku bilaabee warkeenna. Waa maalinimo Arbacaha, bishuna ay tahay 23-ka bisha Sebtembar 2020. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu qasriga madaxtooyada kulan kula qaatay xubnaha guddiga komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland, waxaana kulankaasi diiradda lagu saaray howlaha qabsoomidda doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Ugu horreyna guddiga komishanka doorashooyinka qaranku waxay madaxweynaha warbixin ka siiyeen howlaha diyaargarowga qabsoomidda doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka, iyagoo xusay inay gudagaleen shaqadii doorashooyinka, sidoo kalena ay gacanta ku hayaan bilowga diiwaangelinta codbixiyayaasha. Madaxweynuhu waxa uu ku bogaadiyey komishanka doorashooyinka qaranka sida hagarla'aanta ah ee hawsha u wadaan, wuxuuna ku adkeeyey in doorashooyinku ku qabsoomaan muddadii ay hore ugu cayimeen inay doorashooyinku ku qabsoomi karaan. Dhinacooda, guddiga komishanka doorashooyinku waxa ay madaxweynaha u caddeeyeen in qorshahoodu yahay sidii doorashooyinku ugu qabsoomi lahaayeen wakhtigii hore loo shaaciyey. Ugu dambayntii, madaxweynaha iyo guddiga komishanka doorashooyinku waxay isla garteen in la dardargeliyo qabsoomidda doorashooyinka, waxaana madaxweynaha kulankaasi ku wehelinayey madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Seylici. Haddaba war-saxaafadeedkani ayaa waxaa ku saxeexnaa afhayeenka madaxweynaha Maxamuud Warsame Jaamac. Somaliland oo la ogaaday dalkii ugu horreeyey ee Geeska Afrika ee ka mid noqda ururka boosaha adduunka. Somaliland waxaa xubin aan joogto ahayn ka ahayd ururka boosaha caalamiga ah ee la yidhaahdo UPU muddo ka badan 60 sannadood, sida lagu baahiyey xarunta caalamiga ah ee kaydka shaabado u gaar ah, islamarkaana waxay ahayd dalka keliya ah ee Soomaaliyeed ee xubin ka ah laga soo bilaabo sannadkii 1901-dii ilaa 1960-kii, wakhtigaas oo furihii Somaliland ee dhinaca boosaha ay la wareegtay Soomaaliya, ilaa maantana ay haysato. Lama oga in wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta Somaliland arrintaasi muran ka gelisay iyo in kale, hase yeeshee sannadihii ina dhaafay ayay dowladda federaalka ee Soomaaliya waday warar badan oo ay ku sheegayso inay la wareegtay furahaasi oo laga xayiray sannadkii 1991-kii markii ay Somaliland ku dhawaaqday madax bannaanideeda. Kaydkani ayaa noqon karaa mid faa'iido weyn u leh Somaliland oo ay dib uga soo ceshan karto furaheedii ama mid cusub ku heli karto. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa si aqlabiyad leh u ansixiyey ra'iisul wasaaraha cusub. Aqalka hoose ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa si aqlabiyad leh u ansixiyey ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Dhammaan 215 xildhibaan oo goobjoog ka ahaa kulanka baarlamanka ayaa ansixiyey ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya. Ra'iisul wasaaraha uu hadal kooban ka jeediyey ayaa uga mahad celiyey baarlamanka kalsoonida ay siiyeen, waxaanu sheegay inuu xoogga saari doono arrimo ay ka mid yihiin ammaanku. Waxa uu sidoo kale baarlamanka ka codsaday inay ansixiyaan xukuumadda uu soo dhisi doono maadaama uu wakhti yar haysto.
Marka hore waxaan u mahadcelinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kalsoonidii igu magacaabay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya 17-kii bisha tan Sebtembar ee 2020-ka.
Ina siiyey fursaddan qaaliga ah. Sidoo kale waxa aan guddoonka Golaha Shacabka iyo xildhibaanada sharafta leh uga mahadcelinayaa fursaddan taariikhiga ah oo aan idinkuga hor imid iguna siiseen codkiina kalsoonida. Mudanayaal iyo marwooyin, howlaha ugu horeeyo ee aan mudnaanta siin doono hadduu Alla ii idmo waxaa ka mid ah: kow, arrimaha amniga; labo, arrimaha doorashooyinka; saddex, horumarinta dhaqaalaha iyo adeegga bulshada; afar, cadaaladda iyo garsoorka; shan, dowlad wanaag iyo la dagaalanka musuqmaasuqa; lix, dib u eegista dastuurka; toddoba, dhab u heshiisiinta, in heshiiska dhab loo gaaro; siddeed, iskaashiga caalamiga ah.
Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo saaka baarlamanka horgeeyay ra'iisul wasaaraha.
Sida codka aqlabiyadda aad u siiseen ra'iisul wasaaraha cusub, waxaa lagu soo wargeliyey in codka kalsoonida ah uu ahaa 215, cidna aysan diidin, cidna aysan ka aamusin. Sidaas darteed aad iyo aad baan idinkugu mahad celinayaa kalsoonida aad siiseen.
Madaxweyne Farmaajo ayaa Maxamed Xuseen Rooble magacaabay 18-kii bisha Sebtembar. Rooble ayaa la wareegi doonaa xafiiskii uu baneeyey ra'iisul wasaarihii isaga ka horreeyey Xasan Cali Khayre, kaas oo 25-kii bishii Julaay uu guddoomiyaha baarlamanku sheegay in kalsoonidii lagala laabtay. Baarlamaanka waddanka Itoobiyana oo xaliyey murankii ka taagnaa doorashada. Baarlamaanka Itoobiya ayaa meel mariyey qaraar oggolaanaya in doorashada guud ee dib loo dhigay lagu qabto muddo hal sanno gudaheeda. Sanadka cusub ee Itoobiya waxa uu bilaabmaya 11-ka Sebtembar, sidaasi daraaddeedna doorashada waxaa la qaban doonaa ka hor Sebtembar ee sanadkan soo socda. Baarlamanka ayaa maalinimadii shalay meel mariyey qaraarkani. Hal xildhibaan ayaa ka soo horjeedsaday qaraarkaasi, sideedna way ka aamuseen, sida ay shaacisay wakaaladda wararka Itoobiya. Itoobiya ayaa dib u dhigtay doorashooyinkii sababo la xidhiidha xanuunka coronavirus. Gobolka waqooyiga dalkaasi ku yaalla ee Tigreega ayaa qabsaday doorashooyinkiisa, taas oo uu waxba kama jiraan ku tilmaamay dowladda ra'iisul wasaare Abiy Axmed.
Markaan qadar adeega bulshada.
Og tahay macmiil, adeegyada cusub ee ku soo kordhisay shirkadda hoggaanka wa shirkadaha socdaalka geyiga ee Bariya Galbeed sanadkani cusub ee 2020-ka. Shirkadda Bariya Galbeed oo ay horeyba shacabka ku dhaqan geyiga uga barteen safar raaxa leh, adeeg hufan iyo sidoo kale ammaano lagu kalsoon yahay.
Daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey xilli tabinteenna wareed. Intaynu warkan warka xiga ku kulmi doonno, dhammaantay waxaan igaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.